Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Ka horeeyo. Soo dhawaada walaalayaal. Bal waxaa doonayaa bal inaan fariin u dhiibo dadkii soo hiiliyey, qabiilahaan ku soo hiiliyey markii Nuur la dhibaataynayey. Haa, maanta markaa inkaartamay, deegaankii wuu baaba'ay, familkii guri la'aan buu noqday. Dadka ka soo hiiliyey magaalada Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi, South Africa, Europe, haddii isku tagaan maantay guri ma u gadaan? Ha, shalay waxaa laga hiiliyey qabiilhan baa laga fogeynayay, balse maanta ma awoodaan hadday lacag isugu daraan qoyskaas maantay qaxay inay lacag inay guri u dhisaan ma awoodaan. Sharwadayaal, qaswadayaal, duyuusiin, qarbudayaal magarta ugu yeer. Laakiin waxaa cad kuwaas inay kuwa qayrka Ilahay idinka qaaday. Ha, hadda maxay ka faadeen Nuur dhibkii? Maxay ka faadeen? Ha, markay qabiilhaan kusoo gurmadeen oo Nuur hala dhibaateeyo, hala raacdeeyo, gabadha ha laga furto, shaqalaha laga, maxay ka heleen? Ha, markii gabadha magaalada Muqdisho ay Muqdisho deganeed, 6 sano deganeed, magaceeda saddex ma yaqaani, neefa ma kasay. Ha, sharwadayaal iga dhe kuwaas. Waxaa leeyahay haddaad dhimat, haddii aad dad badan, inkastoo dad badan ahaayeen kuwii dhintay, waxaa leeyahay jahannabo Allah, jahannabo Allah geeyo oo bimaa sabab dulmi ay geysateen Allah ku cadaabo. Hadday xanuunsantihiin, waxaa leeyahay Ilaahay xanuunka kama qaado oo Rabbilcaalamiin xanuunka ku dhiman lahayd Allah ka dhigo. Kuwa nool waxaa leeyahay barakada Allah ka qaado oo noloshiina intaad nooshihiin baraka la'aan ku jooga dunida iyo dul isku dhac ayaa leeyahay. Ha, Nuur waxay ka faadayna mala, waa qas, waa sharwadayaal kuwaas dul ugu yeeri. Kuwii dad Soomaali ugu liitay ebed la kulma oo kuwaas qaswadayaal. Ha, Qamis Blue Life TV, thank you.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.